Xubno ka mida guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda ee dalka, saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka ambabixiyey shaqaalihii gaadiidka ka howlgelaya bixinta kaadharka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo xubno ka mida komishanka doorashooyinka oo iyagu ka waramay tirada gaadiidka iyo shaqaalaha maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa.
Kaadhkaaga qaado si aanad hadhow isku ciilkaambiin. Maxaa uu ninkan madaxweynihii u yimi? Waan ka soo hor jeeday. Adigay maanta gacanta ku jirtaa mustaqbalka Somaliland, muwaadiniinta gacantooday ku jirtaa. Markaa si aad u doorato madaxweynahaad u arkayso inuu hanan karo waddankan, inuu hago 5ta sannadoodee soo socota, gacantaada ku dooro. Maanta baawarkii adaa leh, muwaadin, dadweynaha leh baawarka, iyagay gacanta ugu jirtaa inay ilaaliyaan, inay goobta furaan goor hore kana rawaxaan wakhtigaan ugu tala galnay oo ah 6da subaxnimo ina kaadhka la furo, 6da galabnimona la xidho. Waxaannu kaloo ka codsanaynaa inay anshaxa ilaaliyaan, inay disbliinkii aanu barnay ilaaliyaan. Dadkay u tegayaan, weliba qolooyinka miyiga tegayaa, waa dad masaakiina, waa dad reer miyiya, waa dadaan aqoon lahayn. Idinkaa aqoon u ah, haga oo markaad suulka u saaraysaan si wanaagsan ugu saara, oo markaad u yeedhaysaan si asluuble ugu yee.
Waxa ay maanta aynu halkan ku sugannahay inoo baxaya in ka badan 200 oo gawaadhida Land Cruiserska si ay shaqaalaha iyo agabka u qaadaan. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 30meeye gawaadhida waaweyna oo guri doona ciidamada iyo agabka. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 1400 oo shaqaalaha goobaha ah ee ka howlgelaya goobaha kala duwan. Waxaa inoo howlgelaya ciidamada kala duwan ee ay inoo taliyayaashoodii hadda ina berber taagan yihiin, milatariga iyo ciidanka biliiska oo ilaa 1000 kor u dhaafay. Waxa aynu ka howlgelaynaa ilaa 350 goobood in ku siman. Waxa ay magaalada Hargeysa gudaheedoo kaliya ay tahay 146 goobood ayaynu ka howlgelaynaa maanta. Waxaynu ognahay in marka gobolkan oo keliya la eego uu u dhigmo saddex meeloodoo meel uu ka badan yahay marka dalka oo dhan la eego. Marka baaxadda intaa leeg ayaynu maanta hawsha aynu ku guda jirna ay tahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, ku-xigeenka xogyaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, iyo Maxamed Aw Cabdi Ismaaciil oo isaguna ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye.
Dadweynaha reer Burco ama Togdheer iyo Maroodijeex waxaan halkan farriin uga dirayaa in maanta ay tahay mustaqbalkoogii, in maanta ay tahay 100-ka sannadood kaadhkii ay qaadan lahaayeen. Waxaannu jecel lahay ina kaadharkaas si nidaamsan oo sharciga waafaqsan oo aan buuq lahayn ina u qaadataan, qofna aanu lumin mustaqbalkiisa.
Gobollada Maroodijeex iyo Togdheer dadweynihii iska diiwaangeliyey ee kaarhka qaatay inay muddada gaaban ee 5ta cishaa wixii ka caasimada aan ahayn ay ka soconayso ka faa'iidaystaan. Caasimada wixii magaalada madaxyada gobolka gobolladana 7da cishaa loo qordeeyey iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxaa runtii aan ku guwaabinayaa gobolka Maroodijeex oo aynu maanta halkan aynu joogno waa gobolka ugu codka badan, 328,000 oo qof ayaa iska diiwaangeliyey. Marka waxaan halkan fariin cad uga dirayaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Maroodijeex oo aan leeyahay, maadaamaad ugu tihiin gobolka ugu codka badnaa, maantana yaan laydinka cod badane, kaararkaa hadda muxuu ahay biritoola bilaabmaya, qof walowba waxaad ku dadaashaa sidaad u qaadan lahayd, muxuu ahaayey, si aad maalinta doorashada aad ugu codayn lahayd.
Halkan maanta insha Allah sidaa la sheegay gobolkii ugu codka badnaa ee Maroodijeex oo tiradaa la sheegay 350-kaa ayaa hawsheedii ayay noo socotaa. Kaararka la qaato weeye, waxaanu leenahay kaararka qaatoo ka faa'iideeya.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Qaadashada kaadharka codbixinta waxaan markaa halkan uga dirayaa fariin xagga nabadgelyada ciidamada kala duwan. Iyaga waxaan farayaa goob kasta oo laga bixinayo kaadharka ammaankooda ciidamada ka mas-uula kala duwan ee howlgalka ku jira, ammaanka goobta Ciidanka ayaa mas-uulka, nin walbana inuu waajibkiisa qaran uu qaranka iyo bulshada mas-uulka uga yahay ka guto ayuu amran yahay.